Bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Matnu Gaayati Watakriib, Abu Shujaac oo iska lahaa. Waxaan maraynay muxuu ahaa baabu siwaak, faslun fi siwaak, faslun fi siwaak. Siwaaga ama cadaga ayuu u fasal yahay ama rumayashada. Wasiwaaku cadagu mustaxabun, waa mid la suneeyo ayuu yihi mataqaanaa Abu Shujaac. Wasiwaaku cadagu mustaxabun, waa mid la suneeyo, fi kuli xaalin, wakti walba ayaa la suneeyaa, ilaa bacda zawaali, geeska zuulka oo yani dhex bartanka qoraxdu ka zuusha kadib ma ahani. Lisaa'imi, qofka sooman ay u zuusho qoraxdu. Wahuwa asiguna fi halaathati mawaadica, wahuwa siwaagu fi halaathati mawaadica, saddex meelood, ashaddu waa mid darnaan badan, istixbaaban, muxuu ahaa sunanimadiisa. Ashaddu waa mid darnaan badan, istixbaaban min istixbaabin, muxuu ahaa sunanimadiisu mid ay darnaan badan taha waayo u yiri. Cinda tagayuri fami, waa kii ugu horreeyay. Cinda tagayuri fami, afka doorsoonkiisa agtiisa ayuu darnaan badan yahay oo sunanimadiisu aaday u daran tahay. Mar haddii afku doorsoomo qofka waxaa fiican inuu mataqaanaa cadaydo. Min azmin, aamusnaan dheer oo ku doorsoomo, ama mataqaanaa cunta iyo cabid la-aan. Azmiga labadaba waa lagu fasiraa, yani waxaa lagu fasiraa alimsaaku can alakli washurbi, waxaa kaloo lagu fasiraa asukuut tawiil. Weliba mataqaanaa alimsaak muxuu ahaa can muxuu aha akli washurbi ayaa ugu horeysa, oo muxuu ahaa cinda tagayuri fami, afka doorsoonkiisa agtiisa ayuu darnaan badan yahay, min azmin, aamusnaan dheer oo la doorsoomo. Sidaas ay culamada Soomaalida ku fasiri jireen, laakiin kuwa Carabtu muxuu ahaa cabid iyo cunto la-aan oo ku doorsoomo ayay kasoo hormarinayaan taas. Marka waa khiyaarka labaad, aamusnaanta dheerka ah. Wakayrihi, muxuu ahaa azmiga keyrkiisa oo ku doorsoomo, oo aamusnaantaas ama mataqaanaa cunto ka istaagaas oo cunto la-aanta oo uu ku doorsoomay waxaan ahayn oo ku doorsoomo, oo maxay yihiin? Waa sigaar qofka u cabay, waa mataqaanaa toon oo mataqaanaa cunay, waa basal, wixii lamid ah, wax alaale wixii afka bedela. Wakayrihi cinda tagayuri lfami, afka doorsoonkiisa agtiisa ayuu sunanimadiisu darnaan badan tahay, min azmin, aamus dheer oo ku doorsoomo, ama mataqaanaa cunto iyo cabid la-aan oo ku doorsoomo, iyo wakayrihi, azmiga waxa aan ahayn oo muxuu ahaa basash iyo toonta iyo wixii lamid a. Wa cinda alistiiqaadi, soo toosida agteeda ayuu darnaan badan yahay oo qofka hurdada kasoo baraarugo. Wa cinda alistiiqaadi, soo baraarugidda dheh ama soo toosida agteeda ayuu darnaan badan yahay, min annawmi, hurdada laga soo tooso, iyo wa cinda alqiyaami, u istaaga agtiisa, ila salaati, salaada loo istaago. Marka salaada loo qumaayo oo salaada loo istaagayo agteedana waa darnaan badan yahay. Saddexdaas meelood sheekhu wuxuu yiri sunanimadiisu aad ayay usii daran tahay. Haddaba wasiwaaku mustaxabun fi kuli xaalin ilaa bacda zawaali lisaa'imi ayuu sheekhu yiri. Muxuu ahaa sheekhu muxuu ahaa wuxuu qabaa muxuu ahaa siwaagu in qoraxda marka ay zuusho oo dhex bartanka ay ka zuusho, islamarkaas xagga galbeedka u zuusho, duhurka uu soo galo oo qoraxda dhex bartanka ay ka tilaabto, wixii ka dambeeya qofku haddii uu sooman yahay mamnuuc ayuu mataqaanaa waayo ayuu leeyahay sheekhu, oo karaahiye ayay ka aaminsan yihiin Shaaficiyada jamhuurkooda, kuwo kaloo badanna waa ku diideen. Haddaba marka muxuu ahaa siwaaga waa sharxi doonaa meeshaas insha Allah. Siwaagu mataqaanaa waa shay aada muhiim u ah, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu daa'imi jiray, muxuu ahaa dadka uu ku baraarujiyey. Wuxuu yihi asiwaaku madharatun lilfami mardaatun lirabbi. Siwaagu afkana waa nadiifiyaa, rabbina waa raaligeliyaa. Wuxuu ahaa mataqaanaa siwaagu waa wax aada muhiim u ah, muxuu ahaa rasuulkuna uu daa'imay, saxaabaduna ay daa'imeen. Muxuu ahaa axaadiista dhehaysa mataqaanaa muxuu ahaa.
Sawaak muxuu ahaa salaada siwaaga lagu dukado oo qofka inta cadaysto u dukado 70 salaadood ay ka khayr badan tahay, xadiiska dhahaya mataqaanaa daciif waayo. Laakiin asiwaaku madharatun lilfami mardatun lirabbi, xadiiskaas ayaa mataqaanaa xadiis xasan ah. Kaasa. Haddaba mataqaanaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam mar walba waa cadaysa jiriyey, salaada waa u cadaysa jiriyey, mataqaanaa muxuu ahaa salaadaha o dhan waa u cadaysa jiriyey, gurigiisa marka u imaado waa cadaysa jiriyey. Rasuulka caleyhi salatu wasalaam waa daa'imi jiriyey cadaga. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki muxuu ahaa cinda kuli salaatin ayuu yiri. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaa. Muxuu ahaa waa riwaayadii mataqaanaa Imaam Bukhaari iyo Muslim ay weriyeen. Riwaayad kalena waa jirtay oo cinda kuli wuduu'in dhehaysiyo Imaamu Bayhaqi uu soo saaray fi Sunan alkubra, Ibnu Khuzeyma uu soo saaray iyo Bukhaariba iyo muxuu aha Imaam Axmed iyo Xaakimba ay soo saareenna waa jirta. Marka cinda kuli salaah iyo cinda kuli wudu labaduba waa jiraan. Marka culamo badan ayaa waxay ka fahmeenba in siwaagu mataqaana uu waajib yahay, adadkeynta la adkeeyey oo lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaa, ragaaba mataqaana amru wujuub ka fahmay, kuwana amru istixbaab ayay ka fahmeen. Laakiin muxuu aha siwaagu muxuu aha waajib ma ahan cinda jamhuuri alfuqahaa walmuxadithiin. Laakiin khilaaf ayaa ka jira oo ku saabsan ma sunna mase waa mustaxab. Inta aan ka ahayn nimanka daahiriyiinta, Daawudu Daahiri wuxuu qabaa muxuu ahaa siwaagu waa waajib, muxuu ahaa salaadu laakiin ku buri mayso, oo haddii aadan dukato adigoon cadayeysa salaadu waa kuwa ansaxaysaa, laakiin waa waajib. Isxaaq ibnu Rahweyna wuxuu leeyahay waa waajib, haddii camdi looga tagana salaadu waa baatil, wax ka jira male, waa waajib ayuu qabaa. Muxuu ahaa qofka kas uga taga, qofka halmaan uga taga waa gooni, laakiin qofka kas uga taga salaadiisa waa baatil ayuu aaminsan yahay. Laakiin mataqaanaa muxuu ahaa cinda jamhuur alfuqahaa sidaas ma aha, waa sunno. Xasan. Haddaba muxuu ahaa ma lagu cadayeysan karaa qofku haddii uu cada waayo ama mataqaanaa cadayba iska dhaafo, fartiisa haddii uu ku cadayeysto ma anfacaysaa oo sunnadii ma asiibaya? Khilaaf weyn ayaa ka taagan. Muxuu ahaa sunnada ma asiibayo sida mashhuurka ah cinda Shaaficiya. Khilaaf waa ka jiraa, laakiin sida mashhuurka waxay leeyihiin muxuu ahaa sunnadii ma asiibin qofku haddii uu fartiisa ku cadayeysto, sunnada ma asiibin. Sidoo kale Xanaabilada ayaa la qaba oo isku mid ay yihiin Shaaficiyiinta. Laakiin Maalikiyada qaarkood iyo wej ku jira mataqaanaa madhabu Shaafici, wej kamida wujuuhda madhab Shaafici iyo qowl mataqaanaa madhab alxanaabila, wuxuu leeyahay sunnada ayay uu asiibaya qofkaasu iyadoon la kala qaadin, mutlaqan ayuu asiibaya. Muxuu ahaa laakiin mataqaanaa muxuu ahaa sida mashhuurka ka ahayd cinda Shaaficiya iyo Xanaabilada waa inuuna sunnada asiibeyn. Laakiin Maalikiyada qaarkood iyo wejka Shaaficiga kamida iyo qowl madhab Xanaabila sunnada waa asiibaya ayay leeyihin. Ama waxaa kuusoo haray Xanafiya, haddii uunan awoodin caday muxuu aha caadi uunan awoodin inuu helo, muxuu ahaa haddii uunan awoodin inuu helo sunnada waa asiibaya. Haddii laakiin uu awoodo oo caday asigoo helayo oo fartiisa ku cadayeysto sunnada asiibi maayo. Waa madhabka muxuu aha Xanafiyada, Maalikiyiinta badankooduna ay mataqaanaa ay ku socdaan. Arrinkaas waa kaasaa had qofkii mataqaanaa fartiisa ku cadaysta. Waxaa kuusoo haray soomu muxuu ahaa xukmu siwaaki lisaa'imi, qofku mataqaanaa sooman ee xukunkiisa, oo sheekhu hadda uu leeyahay ilaa bacda zawaali lisaa'imi. Xasan muxuu ahaa bal iyaguna maxay ka dheheen Shaaficiyiinta iyo muxuu ahaa qofka sooman cadagiisa?
Nimanka la yidhaahdo Xanafiya, qoraxda intayna zuulin ka hor ama kadib muxuu ahaa wax karaahiye la yidhaahdo ma jiraan, mutlaqan waa banaan yahay, ama soonow ama ha soonaanin, subax ha ahaato galab ha ahaato, xanafiyiinta agtooda wax karaahiye la yidhahdo ma jiraan siwaaga qofka sooma. Laakiin shaaficiyada iyo xanaabiladu qoraxdu markay zuusho kadib, sida mashhuurka ee khilaaf baa ka jiraaye, sida mashhuurka ee cinda shaaficiyati walxanaabila waa karaahiyo. Laakiin maalikiyadu waxay leeyihiin haddii cadaygu qoyan yahay waa karaahiyo, muxuu aha zawaalka iyo mataqaanaa ka hor iyo kadibba. Laakiin haddii cadaygu qalalan yahay wax dhiba u leeyahay ma jirto zawaalka iyo ka hor iyo kadib wax labadaba. Riwaaya Imaam Axmed oo mataqaana laga weriyo noocaasna waa jirtaay. Marka maalikiyadu waxay leeyihiin haddii cadaygu qoyan yahay, cadag qoyan yahay, subaxdii iyo galabtii intaba waa karaahiyo. Haddii cadaygu una qoyneyn subax iyo galab wax karaahiyo uu yahay ma jirto. Kaasna halkaas ayaan uga baxnay. Muxuu ah madhabu Shaafici usoo laabto. Madhabu Shaafici waxaan hadda ka hor soo sheegay mataqaanaa madhabku inuu sheekhayn iyo mataqaanaa qamareyn uu leeyahay, meelaha ay ku kala jabeen ayay kamid tahay arrintan. Imaamu Nawawi wuxuu qabaa wax ka jira inayna jirin karaahiyadan, wax karaahiye la yidhaahdo ma jiraan ayuu leeyahay. Kaas oo muxuu ahaa bacda zawaal ah. Waxaa kula mid ah arrintan Imaamu Shihaabuddin Alramliya ayaa kula mid ah oo qamareenka kamid ahaa. Muxuu ahaa culamada qaarkoodna ay tilmaameen sida mataqaanaa muxuu ahaa Ibnu Raslan kitaabkiisa muxuu ahaa Mandumatu Zubad amba Matnu Zubad waxaa dhahdeed. Marka muxuu ahaa shaaficiyiinta sida jamhuurka ah waa karaahiyo, laakiin Imaamu Nawawi iyo Imaamu Shahaabuddin Aramliyi waxay leeyihin wax daliil oo rasmi oo loo hayo meeshan ma jirto, karaahiyo ma jirto. Sababta la isku qabsaday iyo waxa karaahiyada keenana waa xadiiskii rasuulka caleyhi salaatu wassalaam oo Abu Hurayra uu mataqaanaa rasuulka ka wariyey, oo uu yihi mataqaanaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam muxuu kullu camal ibni aadama lah ila sawm, kullu camal ibni aadama lahu ila sawm fa inahu lii wa ana ajzi bih, wala khuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Xadiiskaas ayaa mataqaanaa muran ka dhashay macnihiisa, oo rasuulku uu leeyahay mataqaanaa camalka bani aadamka kulligiis asiga ayaa iskale intaan soomka ka ahayn. Soomka anigaa leh u leeyahay muxuu ilaahay anigaana abaalmarinayo. Wala khuluufa fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Marka khuluufka ama mataqaanaa urka ka soo baxaya afka qofka sooman wuxuu ka wanaag badan yahay oo ka caraf badan yahay cinda Allahi min riixi lmiski. Muxuu ah miskiga caraftiisa ayuu ka caraf badan yahay oo ka udeyg badan yahay. Xadiiska Imaam Muslim ayaa weriyey, xadiiska raqamkiisu yahay 1151. Imaam Bukhaarina waa weriyey, xadiiska raqamkiisu uu yahay 1904. Marka lafdigaana waxaa iskale Imaam Bukhaari ayaa iskale. Marka waxaa la isku qabtay muxuu ah shaaficiyiintu waxay dhaheen haddii mataqaanaa qofku uu cadayeysto bacda zawaal, khuluufkii rasuulka uu mataqaanaa muxuu ahaa ammaantii qofka muslimka ah uu ku helo saa'imka ahaa oo riixulmiski muxuu ahaa ilaahay agtiisa ka caraf badnaa lahayd, wixii ayaa la zuulinaya haddii la cadayeysto, oo khuluufku sidaas ayuu ku zuulaya. Culamada kalena waxay dhaheen wax ka jira male, khuluufka ilkaha waxa saaran lama yiraahdo, khuluufka waxa caloosha kasoo baxa, urka caloosha kasoo baxa ayaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa shaqa iskuma laha. Shaaficiyiintuna waa muxuu aha wasaqda kore oo afka saaran iyo urka kasoo baxaya ayay dheheen. Kuwan kalena waxay dhaheen waxa macidada iyo caloosha kasoo baxaya ayaa la yidhahdaa, kaasuna cadayeysa ambaha cadayeysana waa isku mid, mar walba waa kasoo baxaya. Waa kaas. Haddaba sidaasay dheheen. Muxuu waxaana lasoo wariyey mataqaanaa muxuu ahaa Cabdurasaaq oo soo warinaya kitaabkiisa Musanaf mujaladka labaad 295, muxuu ahaa athar sanadkiisu saxiix uu yahay oo Cabdullahi ibni Cumar laga werinayo oo mataqaanaa wa kana Ibnu Cumar laa yaraa bihi ba'san bisiwaaki lisaa'imi, oo qofka sooman inuu cadayeesto Cabdullahi ibni Cumar wax dhiba uma arki jirin, wax dhiba uma arki jirin. Haddaba marka culamada waxay leeyihiin meeshaan mataqaanaa laba shay ayaa mataqaanaa isku yimid, khuluufkii oo mataqaanaa fadiilo ah iyo siwaagii oo fadiilo ah ayaa isciriiriyey. Laba shay oo labadooda markay isciriiriyaanna haddii aan la jamci karin mataqaanaa waxaa la hormarinayaa fadiilada siwaaga ayaa khuluufka laga hormarinaya. Khuluufka iyo siwaaga ayaa fadli badana la isku qabsaday. Culamadu waxay leeyihiin siwaaga ayaa fadli badan oo Ilaahay ayaad hor istaagaysaa, muxuu ahaa mataqaanaa afka inaad Ilaahay hortiisa mataqaanaa afkaaga nadiifiso intaan Ilaahay hor istaagin ayaa fiican, oo munaajaatu rabbi aad mataqaanaa aada afkaaga nadiifiso. Sidaas ayay leeyihiin. Calaa kullin waa isa fahmnay. Shaaficiyiintu waxay dhaheen khuluufkaas ayaa zuulaya haddii la cadaysto galabtii wixii zawaalka ka dambeeya. Culamada kalena waxay dhaheen khuluufka waxa afka saaran oo cadagu waxay kale lama yiraahdo, waxa gudaha kasoo baxaya iyo macidada qofka ayaa la yiraahdaa iyo calooshiisa. Muxuu ahaa taasna waxaa daliil u ah mataqaanaa qofku haddii uu basal cuno ama mataqaanaa toon uu cuno, muxuu ahaa si kasta u cadayeysto wixii waa kasoo uraya, sababtoo ah wixii caloosha iyo muxuu aha xalqiga iyo halkaas ayay kasoo baxayaan. Marka muxuu ahaa khuluufku waa kan gudaha ka imaanaya, sidaas ayay leeyihin. Calaa kullin Imaamu Nawawina sidaas ayuu mataqaanaa rajaxaya iyo Imaamu Shaabidiin Ramliyi wax daliil oonu hayna male ayay leeyihiin shaaficiyiintu, wadaadadaas muxuu ahaa muxaqiqiintooda kamid a. Waa isla fahamnay. Marka haddaba casharka mar labaad ayaan mataqaanaa si dul maraya, kabacdina wudu ayaan u gudbaynaa. Siwaaga waa isla fahamnay ayaan rajeynaya. Wasiwaaku siwaago ama cadagu mustaxabun waa mid la suneeyo, fi kulli xaalin wakti walba ayaa la suneeyaa, ilaa bacda zawaali, muxuu ahaa zuulitaanka kadib maane, oo qoraxdu dhex bartanka ay ka zuusho, lisaa'imi qofka sooman ay u zuusho. Wahuwa asaguna fi halaathati mawaadica saddex meelood ashaddu waa mid darnaan badan istixbaaban sunanimada, xagga sunanimada ayuu darnaan badan yahay. Cinda tagayuri lfami afka doorsoonkiisa agtiisa ayuu darnaan badan yahay, min azmin aamusnaan dheer ou la doorsoomo ama mataqaanaa cunto iyo cabid la-aan, iyo wakayrihi azmiga wax aan ahayn oo mataqaanaa min akli thuumi walbasali iyo wakayrihimaa, iyo wa cinda alistiiqaadi muxuu ahaa soo toosida agteeda mina nooma hurdada laga soo tooso. Oo xadiiskii waxaa u daliila mataqaanaa sheekhiinka oo rasuulka kaana rasuulullahi idaa qaama min alleyli yashuusu faahu bisiwaaki, xadiiskaas ayaa u daliila oo rasuulka alayhi salatu wasalaam markuu habeenkii soo tooso muxuu ahaa cadaga ayuu marmari jiray afkiisa oo ku nadiifi jiray. Wa cinda alqiyaami u istaagida agteeda ilaa salaati salaad loo istaago mataqaana waa kaasa. Oo kaasna waxaa u daliila xadiidkii lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartahum bisiwaaki cinda kuli salaatin, iyo lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartahum bisiwaaki cinda kuli wudu. Waa kaasa. Waxaad arkaysaa qofku marka uu weyse qaadanayo, culamada qofna qaarkood intayna weyse qaadka bilaabin ka hor ayay mataqaanaa soo cadaystaan, qaarna markay inta mataqaanaa gacmaha dhaqdaan muxuu ahaa kadib ayay mataqaanaa ay cadayeystaan. Marka kuwa gacmo dhaqashada iyo kadib cadayeysanaya iyagu cinda kulli wuduu'in taas ayay qaadanayaan, cinda kulli salaatina waa kuwa kale. Aan dhehay xadiis maca kulli wuduu'in ayaa jiray, xadiis maca kulli wuduu'in ayaa jiray riwaayada. Marka riwaayadaas ayay mataqaanaa qaadanayaan kuwa wudu'a dhexdiisa ku cadayeysanayo, kuwa kalena mataqaanaa cinda kulli salaatin iyo cinda kulli wuduu'in ayay qaadanayan. Waa kaasa barnaamij muxuu ahaa siwaaga halkaas ayaan uga baxnay. Faslun fi furuudi lwudu'i wa sunanihi.
Wudua iyo muxuu aha fi furuudi lwudu'i, weesaqaadka faradyaashiisa ama waajibaadkiisa ayuu fasal yahay, iyo wa sunani sunanilwudu'i, muxuu ahaa wudua sunooyinkiisa ayuu ufasal yahay. Wudua waxaan ognahay waa cibaada gayru macquulati lmacnaa, macnaheeda wax la gara kara maano annaga aan fahmi karno, waa shay tacabudiya oo nagula adoonsaday, muxuu ahaa mataqaanaa. Marka waxaa la dhahaa cibaadatun gayru muxuu ahaa macquulati lmacnaa. Waxaa laga yaabaa inaad xadathto, inaad musqul aado, inaad mataqaanaa bowl, kabacdina lagu yidhaahdo gacmaha iyo wejiga dhaq iyo mataqaanaa lugaha, meeshi wixii kasoo baxeen aan dhaqaya dhihi ma kartid. Waa shay tacabudiya, amar lagugu siiyey, wax khiyaaraho kuu furan ma jiraan, shay adiga aad fahmi karta ma ahan, amarkaas inaad raacdo waay. Wa furuud lwuduui, muxuu aha weysaqaadka faradyaashiisa ama waajibaadkiisu sitatu ashyaa. Markaan fiqhu Shaafici joogno, furuudsa iyo waajibaadka waa isku mid iyo arkaan intaba, madaahibta kale waa ka duwan yihiin. Wa furuud lwuduui sitatu ashyaa, lix shay waayo ayuu yidhi. Anniyatu niyo waaye marka ugu horreeya, marka ugu horreeya waa niyo. Markaasa anniyatu niyo waaye, niyadu waa waajib. Waxaa u daliila mataqaanaa xadiiskii Cumar bin Khadaab oo rasuul ka wariyey, inama alacmaalu binniyaati ayaa mataqaanaa u daliila, sheekheynka ayaa wariyeen. Sidoo kale waxaa u daliila laa camala ilaa biniyatin ayaa u daliila. Niyadu muxuu ahaa waa shay muhiima. Waxaa lagu kala soocaa cibaadada iyo caadada ayaa lagu kala soocaa. Marka waa qasab, haddii aadan niyeysan cibaadada iyo caadada maba kala baxayan. Wixii wax cibaada inay yihiin iyo wixii caadada ayoo mar walba aad qabsan jirteen wax kamida inay yihiin, muxuu aha ma kala yani la cadday kari maayo, wax kala caddaynaya ma jirayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in la kala sooco caadada iyo cibaadada, niyana lagu kala sooco. Waxaana waa acmaal sharciya, acmaasha sharcigaahuna laa muxuu ahaa niya la-aan ma shaqaynayso. Culamadu waa isku khilaafsan yihiinoo niya la-aan ma ansaxaysa miya mase ma dhamaystirna waayo, sida ay isku hayaan. Laakiin almuhim muxuu ahaa cibaadada aan dhahe niyadu waa shay loo baahan yahay oo waajib ah ee mataqaanaa muxuu ahaa si cibaadada iyo caadada loo kala sooco. Waxaan ognahay annagu haddii aan shaaficiyiin nahay ama Soomaali aan nahay, dhibaato weyn ayaa niyada naga haysata. Waxay nooga haysataa muxuu ahaa culamada muxuu aha waxay leeyihiin niyadu waa mataqaanaa wixii in lagu dhawaaqo oo aan yani la niyeysto, isla markaasna afka looga dhawaaqo. Oo salaada markii la dukanayo nawaytu usalli farda duhri arbaca ragcaatin ee la yiraahdo. Arrintaasuna waa arrin mataqaanaa qariib ah oo la yaab leh. Muxuu ahaa aimada afarta ah oo Imaamu Malik iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed bin Xambal iyo Imaam Abi Xaniifa, afartooda waxay isku raaceen, lama rabo mataqaanaa asxaabtooda dadka madhabkooda aaminsan aniga ma ka hadlaya, laakiin waxaan ka hadlayaa afarta imaam waxay isku raaceen qofkii la jahra niyada laftigeeda oo nawaytu usalli la yidhaahda qof muxuu ahaa qalad sameeyey inuu yahay, shay manhi canhu manhiyun canhu inuu yahay ayay mataqaanaa muxuu ahaa ayay ka aaminsanahay. Muxuu ahaa qofkii mataqaanaa la jahrana in la garbaasho mataqaanaa oo la tacsiiro ay waajibayso, laakiin waa bishardi inuu ogaa in lala jahro inay qalad ahayd. Qofku markii uu ogaa in la tacsiiro inay waajibayso ayay mataqaanaa ka aaminsanayen afartooda. Muxuu ahaa Ibnu Taymiyana ijmaac ayuuba soo guuriyeyba, ijmaacu culamaa ayuu soo guuriyey. Waxaad ka raadinaysaa Fataawi lkubra mujaladka koowaad 214. Sidoo kale Kitaab Alfuruuc ayaad ka raadinaysaa mujaladka koowaad 139. Marka mataqaanaa arrintaanu arrin sahlan ma ahayn, a'imadiina ma qabin, xilli dambe ayay mataqaanaa culamada qaarkood keeneen, dadaal ayayna ka aheedayo. Waxay mataqaanaa ka aheeday carabka iyo mataqaanaa qalbigu ha istaageereen, qalbigana ka niyeyso, carabkana uga dhawaaq, ha isbiirsadeeno, dadaal ayay ka aheeday.
Laakiin shay qariiba oo bidco ah oo mataqaanaa gadaal ay ka keeneen waayo. Muxuu ahaa mataqaanaa kitaabka muxuu ahaa minhaajka sharaxiisa ah Muqni lmuxtaajna, Khadiib Sharbiniyi wuxuu kusoo guurinayaa Imaam Aladruci inuu leeyahay wax karaahiye la yidhaahdo, wax sunno la yidhaahdo, muxuu ahaa in lagu dhawaaqo waxba kama jiraan. Qofka raba waa ka raadi kariyaa Muqni Muxtaajka, muxuu ahaa niyada marka uu sharxayo, mataqaanaa Imaam Aladruci inuu leeyahay mataqaanaa wax sunno e haba yaraatee oo lagu tilmaami kara ma jiraan. Waana sheegay oo mataqaanaa aimada afarta aheed in qofka la jahra ee mataqaanaa qof wax laga reebay oo muxuu ahaa qalada galay inay ka fahamsanaayeen, isla markaasna mataqaanaa qofka asigoo arrintaas og inay qalad tahay galana in la tacsiir ay u baahan tahay. Weliba waxay mataqaanaa ku dareen in mataqaanaa qofka noocaa samaynayo haddii uu qof khaliifa yahay ama imaamka ummadda uu yahay laga khalciyo oo jagadaas laga qaado. Arrin sahlan ma ahayn arrintaas. Waa kaas, arrin sahlan arrintaas ma ahayn. Qofka mataqaanaa ee muxuu ahaa waxay daliishanayaan qul atucallimuuna allaha bidiinikum wallahu yaclamu ma fi samaawaati walard. War maxaa yaa qof waa qofki Ilaahay mataqaanaa sidaa wax walba og inaad mataqaanaa Ilaahayow mataqaanaa aada ogeysiiso ood mataqaanaa arrintaad sheeg, asigaaba og waxba, yaclamu khaainata alacyuni wamaa tukfi suduur ayuu ogyahay Ilahay. Marka mataqaanaa kaagama baahno inaad mataqaanaa la qayliso. Rasuulkana la qayli ma jirin, bal mataqaanaa dadkaad waswaas ku ridaysaa, dhibaato gelinaysaa qofka dhinacaaga jooga in mataqaanaa aad mataqaanaa waswaasiso ayaa laga yaabaa, salaadii mataqaanaa aad ka waswaasiso, waxaaga inaad hoos u akrisad ayaa fiican. Cilada kaloo jirta waxay tahay haddii lacala aad qaladid inta ku dhawaaqdo nawaytu usalli farda duhri arbaca ragcaatin, meesha aad dehleeda thalaatha ragcaatin aad dhahdo, salaadaada wax ka jira male, baatil waayo, wax ka jira male, sababtoo ah adaa isqaribta. Waxa niyada iyo waxa lafdiga ah, waxa lafdiga ah lasoo hormariya. Haddii aad wax niyeysa laheed, niyada rijo ayaad lahaa laheed. Waxa qofka waxa uu niyeysto iyo waxa uu ku dhawaaqo, waxa uu ku dhawaaqa ayaa la tixgeliyaa. Hadday niyo iyo dhawaaq hadday isla yimaadaan meesha, waxaa la tixgelinayaa dhawaaqa. Waa kaasa. Lidaalika qofka mataqaanaa dalaaqa haddii una ku dhawaaqin waxba kama furin, muxuu ahaa. Laakiin haddii asigoo xataa niyeysan uu afka uga dhawaaqo, waxaa leeyahay mataqaanaa waa mar haddaad kelimo sariixa ku hadashoon kinaayo aan ahayn, waa isdaysen, niyo uma baahno. Marka kelimka arrinta la iska ilaaliyo, waa arrin mataqaanaa laga fiican yahay, arrin mataqaanaa shaadaho xilli dambe la keenay, culamadu dadaal ayay ku keeneen, mataqaanaa ay dadaala isdahayeen dadaala, laakiin dadaal mataqaanaa fiican ma naqan. Marka la iska daayo. Culamadii afartaayado ahimadana arrintaas ay ka qabaan. Weliba waa ujeedaa meesha la mariyey in xataa qofka khaliifaha iska day dadka shacabka ah, qofka khaliifaha haddii uu arrintaas sameeyo in jagada laga casilo ay tahay, qofka ogaana la garbaasho. Marka qofka aan ogeyn iska daa waxaas, waa ijmaacu lumma, a'imadii sidaas ayay dhaheen, mataqaanaa ka har. Xasan anniya waa kaasa, waa waajibka koowaad. Cinda qasli wajhi, wejiga dhaqitaankiisa agtiisana la niyeysto. Oo cinda qasli wajhi marka uu leeyahay wuxuu ula jeedaa asigu maadaama wadaadka madhab Shaafici uu ku socdo, isla markaasna nudqiga uu aaminsan yahay, nudqiga ayuu kaa sugaya. Qofku marka uu mataqaanaa niyeysto inuu salaad aadayo, aan dhehe weyse qaadanayo, salaada dukanayo, waaba soo niyeystaba. Haddii aadan niyeysan, miyaad biyo soo qaada laheed ood bismillah inta dhahdo gacanta gacmaha dhaqa laheed ood wejiga biyo usoo qaadi laheed? Mar hore ayaad soo niyeysatay. Nawaytu muxuu qof waxay lamid tahay qof markuu safar rabo inuu aado, qof markuu yihahdo safaraan niyeystay berri inaan safro, mar waa sii niyeystay qofkaas, niyadiisa waa sii niyeystay. Marka niyada sheekhu hadda cinda qasli wajhi uu ka hadlayo waa kii dhawaaqaya nawaytu muxuu ahaa fardar wuduui iyo wixii lamida ayuu ka hadlaya. Laakiin wuduu'a sida xaqiiqadiisu ay tahay niyadiisu ka hadli maayo sheekhu, niyadiisu waa niyeysata. Mar haddaad niyeysato inaad weyse qaadato, meesha aad fadhida kasoo istaagtay, biyo aad soo darsatay, meel inta fadhiisatay gacmahaaga aad ku shubatay biyihii, waaba niyeysatayba, niyad kaloo lagaaga baahan yaha ma jirto.
Cinda qasli wajhi, wejiga dhaqitaankiisa agtiisa la niyeysto, muxuu ahaa kaasu waa kow. Waqaslu wajhi, wejiga dhaqitaankiisuna waa waajib. Waqasul yadayni, labada gacmood dhaqitaankooduna waa waajib. Maca almirfaqeyni, labada xusulood iyadoo ay la jiraan. Labada xusulood iyadoo ay la jiraan. Xusulku waa kan mataqaanaa cadudka iyo muxuu aha saacidka udhexey meeshaan mataqaanaa xusulka waa la yaqaana. Marka qofku waa inuu xusulka kor usoo dhaafiyo, muxuu aha saacidka aan mataqaanaa cadudka uu soo gaarsiiyo. Cadudka waa muruqan iyo mataqaanaa wixii kasoo koreeya uu soo gaarsiiyo oo uu kor usoo dhaafsiiyo ayaa looga baahanya. Watartiibu, tartiibtuna waajib waayo oo laysku xijiyo calaa maa dakarnaahu, sida aan soo sheegnay laysugu xijiyo oo loo kala tartiibiyo. Oo iyagu waxay leeyihin waxa waajibkaahu waa wejiga dhaqitaankiisu in gacmaha laga hormariyaa waajiba, madaxa masixitaankiisana in lugaha laga hormariyo ayaa waajiba. May waxbaan ka boodayba fasirkii, waxbaan ka booday. Wamasxu bacda ra'si ma baanan akrinay. Waqaslu yadayni, labada gacmood dhaqitaankooda, maca almirfaqeyni, labada xusulood iyadoo ay la jiraan. Wamasxu bacdi ra'si, madaxa qaarkiis in la masaxana waajib waaye. Waqaslu rijlayni, labada lugood dhaqitaankooduna waa waajib, maca alkacbeyni, labada anqow iyadoo ay la jiraan. Watartiibu, tartiibuna waa waajib amba isku xijin, calaa maa qaabkii la isugu xijiyo dakarnaahu aan soo sheegnay. Marka tartiibkan sheekhu uu ka hadlaayo muxuu ahaa mataqaanaa waa gacmaha wejiga in laga hor wejiga in gacmaha laga hormariyo, gacmaha madaxa masixitaankiisa laga hormariyo, madaxa masixitaankiisa lugaha dhaqitaankooda laga hormariyo, kaasay ula jeedaa. Laakiin haddii gacanta midigta ee gacanta bidixda haddii gacanta midigta dhaqitaankeeda laga hormariyo, shaaficiyiintu arrintaas sunnay u arkaan, waajib uma arkaan. Waajibka waxay u arkaan kaliya in wejiga gacmaha laga hormariyo, gacmaha in masaxa madaxa laga hormariyo, in masaxa madaxa lugaha laga hormariyo. Amaa gacanta midigta gacanta bidixda in laga hormariyo sunnay u arkaan, lugta midigta in lugta bidixda laga hormariyana sunno ayay u arkaan. Rasuulku laakiin waa kala hormari jiriyey, sidaas ayuuna u kala hormari jiray. Laakiin shaaficiyiintu ficilka rasuulka keligiis inuu waajib laga qaado kara ma aaminsana. Maalikiyiinta iyo rag kalaa qaba ee muxuu ahaa mataqaanaa ficlu rasuul sala allahu alayhi wasalama waxdahu laa yufiidu lwujuubay dhahayaan, laakiin istixbaab ayuu faa'iideeyaa. Marka sidaas ayay mataqaanaa taqdiim alyumna cala alyusra gadaal sunooyinka ay ku dari doonaan, sidaas ogow. Wuxuu yiri marka niyatu niya waajiba cinda qasli awali, cinda qasli wajhi, wejiga dhaqitaankiisa agtiisa mataqaanaa ee la niyeysto. Oo niyadu wejiga mataqaanaa marka la dhaqaayo wejiga dhaqitaankiisa ayay ka bilaabataa ay leeyihin, oo faqsiluu wujuuhakum ay aayaddu ka bilowday. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati, taasaaba niyaaba. Mar haddaad salaad inaad istaagtay ay noqoto, maxaa kusoo istaajiye oo kaasoo wada meesha aad joogtay, maxaa biyaha kuu keenay, maxaa mataqaanaa meel ku fariisiyey, maxaa mataqaanaa gacanta inta kusoo qabtay biyaha gacmaha kuugu shubay, ujeedada kaleeda maxay ahayd? Already waa soo niyeysatay inaad dukanaysa ayaa qorshaha kugu jirtay, ood dhehe inaad weyse qaadanayso, weyse qaadkii aad soo niyeysatay, waa soo istaagtay meelaha u fadhiisatay, waa soo niyeysatay. Marka muxuu ahaa iyagu kanay ka hadlayaan waa kii nawaytu fardal wuduui ay dhahayeen. Kaasuna waa arrin laga fiican yahay sidaan soo sheegay. Culamaduna bidca ayay ku tilmaamaan, waana shay laga fiican yahay. Waqasul weji, wejiga dhaqitaankiisa, iyo waqasul yadayni, labada gacmood dhaqitaankooda, macal mirfaqeyni, labada xusulood iyadoo ay la jiraan xusulood. Wamasxu bacdi ra'si, madaxa qaarkiis la masaxo. Waqasul rijlayni, lugaha dhaqitaankooda waajiba, macal kacbeyni, labada anqow iyadoo ay la jirto. Watartiibu, tartiibna waa waajib amba isku xijin, ee calaa maa qaabkii la isugu xijiyo dakarnaahu aan soo sheegnay. Haddaba mataqaanaa maxaa u daliila waxaan muxuu aha wejiga, gacmaha ila mirfaqeyn laga gaaro, madaxa qaarkiisa masaxo, madaxa qaarkiisa insha Allah waxbaan ka sheegi doonaa. Calaa kullin aayadda qur-aanka ayaa u daliila, faqsiluu wujuuhakum, wejiga dhaqitaankiisa ay u daliilta. Waidiyakum ila maraafiqina, waxaa gacmaha ilaa macal mirfaqeyn ay daliil u tahay. Wamsaxuu biru'uusikumna, wamasxu bacdi ra'sidaas ayay daliil u tahay, sida uu mataqaanaa sheekhu isagu ka aaminsan yahay. Madaxa in la masaxa ay aayadda daliil u tahay, bacdi ra'si waa la isku heestaay. Waqasul rijlaynina wa arjulakum ayaa daliil ah.
Qirada waarjulakum haddii la akriyo wujuuhda lagu cadfaya, faqsiluu wujuuhakum, sidaas ayaa lagu kordhigaya. Haddii lahoos dhigana culamadu waa isku haystaan waxa loola jeedo oo waarjulikum la yidhaha sida qiraa'atu Xamza iyo wixii lamida, maxaa la sameynaya? Taas waxay leeyihiin waxay mataqaanaa tusinaysaa in mataqaanaa masxu cala alkhufeyn ayay tusinaysaa. Oo muxuu ahaa arrintaas wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum haddii la yidhaahdo, qaabka lugaha loo masaxayo rasuulka ayaa mataqaanaa sharxayo, wuxuu ku sharxay mataqaanaa masxa cala alkhufeyn. Arrintaas ayaa laga faa'idaysana leeyihiin. Culamo kalena waxay leeyihin arrintu sidaas ma ahan, wa arjulikum biljiwaar ayaa mataqaanaa ee muxuu ahaa lagu hoos dhigay, oo carabiga biljiwaar waxbaa lagu hoos dhigaa meelo fara badan, qur-aankana waa kusoo aroortay, luqada carabigana waa kusoo aroortay, muxuu ahaa meelo fara badan. Fadalla duhaatulaxmi min bayni mundijin safiifa shiwaain ow qadiirin mucajali ayuu yiri ninka Imrulqays ah markuu gabayay, ow qadiirintaas oo kale muxuu ahaa waxa lagu hoosdhigay. Marka muxuu ahaa meelo ba muzayalina waa la muxuu ahaa marka u dhahayay mataqaanaa muxuu ahaa uu ka hadlayay dhagixii, waa tii uu mataqaanaa ninkii ku metelayay mataqaanaa nin nabadoon oo mataqaanaa isku go xirtay uu ku metelayay. Marka muzayali ayuu yiri, muzayal mataqaanaa lahoos dhiga ma ahayn sida caadiga, laakin jiwaar ayuu mataqaanaa ku hoos dhigay. Adiga meelo fara badan ayaa jira luqada carabiga, gabayo fara badan ilaa 10 ayaa jira, laakiin hadda korkan wa xifdisni waa hilmaamay. Marka insha Allah muxuu aha jiwaarkaas in wax lagu jira ayaa jirta ay leeyihin culamada. Kaas aayad qur-aanana waa jirtay, hadda ma xasuusta iyada nafteeda, haddii aan gadaal kasoo xasuusta casharka dambe ayaan mataqaanaa ku sheegi doonaa. Laakin jiwaar waxbaa lagu hoos dhigaa. Culamada ra'yigaas qabta waa badan yihiin. Maxamed Amiid muxuu aha Shanqiidi iyaa kamid ah raggaas ayaa mataqaanaa arrintaas u ololeynayo. Culamo kalena waa qabeen oo gabayo badan oo laga soo muxuu ahaa oo ku gabiyey ninka la yidhaahdo Dirima, muxuu ahaa arrintaas ayaa ku jirtay. Muxuu ahaa Jariir muxuu ahaa gabayadiisa waa ku jirtaa. Muxuu ahaa rag fara badan oo shucaraa ayaa ku gabyi jiray gabayo noocaas ayay leeyihin oo jiwaar wax lagu hoos dhigayo. Calaa kullin muxuu aha wamsaxuu biru'uusikum, madaxa in la masaxo ayay daliil u tahay. Haddaba marka shaaficiyiintu waxay dhaheen axaadiis badanna waa daliil ay u tahay, oo xadiiska Cabdullah ibnu Zayd, xadiiska Cusmaan bin Cafaan muxuu ahaa iyaa daliil u ah, xadiiska Cali bin Abi Taalib, waxaasoo dhan ayaa daliil u ah. Waxaasoo dhan daliil ayaa waxaasoo dhan ayaa daliil u ah. Marka mataqaanaa hal hal mar madaxa, hal hal mar inuu weyse qaato rasuulku waa sugan tahay, saddex saddex mar inuu weyse qaato waa sugan tahay, laba muxuu aha laba laba mar inuu weyse qaatona waa sugan tahay, hal halna waa sugan tahay, hal halaa sugan, laba labaa sugan, saddex saddexaa sugan, waa kaasa. Amaa madaxa masixitaankiisa hal halna waa hal halaa u badan oo hal mar la masaxo ayaa u badan, saddex la masaxana waa soo aroortay, laba la masaxana waa soo aroortay. Waa kaasa. Marka shaaficiyiintu waxay leeyihiin muxuu ahaa madaxa qaarkiis in la masaxo kaliyaha waajiba, sababtoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa madaxa fooda ayuu ka masaxay, muxuu ahaa kabacdiina kor ayuu cimaamada ka dhamaystiray, cimaamada ayuu kor ka dhamaystiray. Waa kaas xadiiskii Mugiira ibnu Shucba oo imaam Muslim oo werinayay ayaa mataqaanaa arrintaas sheegay. Haddaba waxay leeyihiin marka muxuu aha shaaficiyiinta, mar haddii aad madaxa qeyb ka masaxdo, maadaama rasuulku cimaamada ka hoos oo qeyb ka masaxay kadibna cimaamada dusheeda ka dhamaystiray, muxuu ahaa ujeedada muhiimka waxay aheeday mataqaanaa qeybtaas yaroo laga masaxay, waxaan cimaamada oo kore waa iska mataqaanaa dhamaystir. Arrintaas ayay leeyihiin. Culamada kale waa ku diideen, waxaa la yidhi niman yahow laba mid soo gala. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka madaxuu u banaan yahay saddex mar ayuu aan dhehe mataqaanaa wuxuu masixi jiray sida qaalibka ugu badan hal mar ayuu masixi jiray, hore ayuu ka bilaabi jiray ilaa qafaahu ayuu ku gey jiray, waa kusoo celi jiriyey. Kabacdi mataqaanaa isla markaas dhigaha ayuu mataqaanaa isla biyihii naftooda ku masixi jiray.
Haddaba marka rasuulka alayhi salatu wasalaam marka madaxa u banaanaa madaxa dhammaantiis waa masixi jiray, ama madaxa dhammaantiis masaxa sida uu masixi jiray, ama mataqaanaa madaxa duubto cimaamada rasuulka ugu duubneed ku duubta, kabacdiina mataqaanaa inta hoos ka gelisaan gacanta sida uga gelinayo ka geliya, korna ka dhamaystira. Hadal kaloo meesha yaalla ma jiro. Laalaabka joojiya nima shaaficiyiintiina, laalaabka joojiya, sababtoo xadiiska qaab kale uga daliisho karta ma jiro. Rasuulka caleyhi salatu salaam marka madaxu u banaan yahana madaxa dhan uu masixi jiriyey, haddii madaxu u duuban yahana hoosuu inta ka geliyo kor ka dhamaystiri jiriye. Marka joojiya madaxii oo banaan qeyb laga masaxaya, sheekada rasuulka kama soo aroorin, joojiya dulmigaas. Calaa kullin iyagoo ra'yigaasi mareen, culamada kalena sidaas ayay dhaheen. Shaaficiyiintu marka waxay dhaheen madaxa wax allaala wixii masax lagu tilmaami karo madax haddii laga masaxo yakfi. Mar haddii mataqaanaa aad mataqaanaa laba qowl midna mataqaanaa qeyd looma samayno, wax allaala wixii masax lagu tilmaami karo ayay sheegeen. Kuwana waxay dhaheen marba haddii saddex tin la masaxo yakfi. Nimanka la yidhaahdo Xanaabila waxay dhaheen madaxa thuluthkiisa ee ka yar la masixi ma karo, wa thuluthu kathiirana ka fahmnay. Wasiyadii saxaabiga markuu rabay inuu xoolihiisa dardaarmo, sida xoolaha dhan ma bixiyaa, haafkood ma bixiyaa, kabacdi thuluth, rasuulku wuxuu lahaa thuluth wa thuluthu kathiir. Marka wa thuluthu kathiiraan ka qaadanaynaa ayay dhaheen. Madaxa saddex ka qayb markii saddex loo qaybiyo qayb kamida ugu yaraan waa inuu masaxa. Xanaabilada ayaa sidaas leh. Xanafiyiintuna waxay dhaheen madaxa rubuciis afar markii loo qaybiyo qayb kamida waa inuu la masaxa. Shaaficiyaduna waxay dhaheen wixii masax lagu tilmaami karo, oo waxay dhaheen alcibratu biawaali alasmaai muxuu ah ayay dhaheen. Marba wixii masax lagu tilmaami karo haddii la sameeyo yakfi oo waa ku filan yahay. Halkaas ayay mareen. Calaa kullin wax kastoo meeshan ku jira aan kasoo hadalnay lixduba daliilay leeyihin oo aayada iyo xadiis intaba. Marka waxaa fiican qofka marka hore mataqaanaa inuu bismillahi yidhaahdo, tasmiyada waa noo soo socotaa. Kabacdi mataqaanaa gacmaha midig, gacmaha uu dhaqdo caadiga, gacmihiisa uu dhaqdo. Kabacdi mataqaanaa muxuu ahaa madmada iyo istinshaaq uu sameeyo, biyaha istinshaaqa oo iska soo fiif iska soo yiraahdo, iska soo tuuro, wejiga dhaqdo. Kabacdi mataqaanaa timaha meesha ugu kor, wejiga meesha ugu koreyso timaha kasoo bilowdaan, halkaas ka bilaabatay ilaa gerka hoostiisa laga gaaro, gerka dhan la dhaqo. Muxuu ahaa haddii qofku ger fara badan uu leeyahay, muxuu ahaa qasab ma ahan inuu mataqaanaa gerka dhammaantiisa uu dhaqo. Sida shaaficiyiintu ay qabaan labaa loo qaybinaa. Qofka hadduu ger yar leeyahay oo haddii la qofka marka hortaada fadhiyo la sheekeysanaysid jirkiisa gerka hoostiisa, yani lafta gerka aada u jeedid ay muuqato, waa waajib inuu dhaqo timaha dhan oo gerka waa inaad dhaqdid macal laga gaaro jirka qofka oo gerkiisa uu ka dhaqo. Haddii laakiin timo fara badan ay yihiin oo mataqaanaa haddii qofka la fiiriyo aan laftiisii gerka aan loo jeedin, qasab ma aan inuu hoosgeliyo, inuu korka ka mariyo ayaa yakfi ah, ku filan. Marka sidaas ayaa loo baahanya oo wejiga meesha halka ugu koreyso timuhu kasoo baxaan ilaa gerka qeybta hoose laga gaaro, muxuu ahaa dhinaca kalena labada dhegood dhegta ka bilaabato ilaa dhegta kale laga gaaro ou dhaqo. Gacmaha midigtaana mata gacanta midig, gacmahana gacanta midigta uu ka bilaabo xususha ilaa kor uu ka uga dhaafiyo ou dhaqo, gacanta kalena sidoo kale, lugtana midigta uu dhaqo ilaa anqawyada laga soo gaaro, muxuu ahaa si hubaala. Anqawyada waa hubaal, waa in loo dhaqaa, waa waajib in la dhaqo anqawyada naftooda. Waa kaasa qasab ma anqawyada ka kor inaad geyso, laakiin iyaga naftooda waa inaad dhaqdaa. Waa kaasa. Iyo in la tartiibiyo oo sida isugu xigeen loo tartiibiyo, oo wejiga gacmaha laga hormariyo, gacmahana madaxa laga hormariyo, muxuu ahaa lugahana madaxana muxuu aha masixitaankiisana lugaha laga hormariyo. Dheguhuna madaxa ayay ka tirsan yihiin. Aludunaani min alra'si ayuu yiri rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Waa xadiis saxiixa, waxaad ka raadinaysaa Saxiixu Sunan Ibni Maaja, xadiiska raqamkiisu yahay muxuu aha 357.
Marka rasuulku wuxuu yiri aludunaani min alra'si. Sidoo kale asilsila saxiixa raqamka xadiiska muxuu ahaa 36 ayaad ka raadinaysaa. Marka masixitaanka madaxa marka aad masaxayso waxa waaye mataqaanaa horta ayaad ka bilaabaysaa, muqadama ra'si ayaad ka bilaabaysaa ilaa qafaawi ayaad ku geynaysaa, meesha qafaaka ayaad ku meesha ugu dambaysa timaha ayaad ku geynaysaa, waa kusoo celinaysaa. Markaad kusoo celisana muxuu ahaa labada farood oo sabaabateynka ayaad dhigaha gelinaysaa, suulkana dhigaha dushooda ayaad saaraysaa, waa korkooda ayaad ku wareejinaysaa. Sidaas ayaa kaafinaysa. Qasama inaad biyo cusub usoo qaado. Waa kaasa xadiiska biyo cusubaa loosoo qaadayo mataqaanaa dhahayo. Xadiiskaas waxaa isku dayay inuu saxiix oo ahaa mataqaanaa anahu sala allahu alayhi wasalama tawada'a famasaxa udunayhi bimaa'in gayra almaai aladi masaxa bihi raasa. Xadiiskaas xaakim ayaa mataqaanaa inuu saxiix yeela isku dayay, laakiin culamadii kale waa ku diideen, xataa shaaficiyiinta ayaa ku diideen, muxadisiinta shaaficiyiinta ayaa ku diiday, wax ka jira male ayay dheheen xadiiskaas saxiixtinimadiisa. Waa kaasa. Marka muxuu ahaa waxa ku fiican aludunaani min ara'si, rasuulka alayhi salatu wasalaam masaxaas madaxa la masaxaayo ayay kamid yihiin. Markaas waxaa sabaabateynkaad dhexda gelihaysaa, labada suulna korka ayaad kasoo marihaysaa, yakfi halkaas mar. Inaad mar saddexaad biyo madaxa usoo qaadana qasab ma ahan. Inkastoo culamada muxadisiinta qaar kamida oo kuwa dambe sida Sheekh Albani oo kale uu leeyahay madaxa in saddex mar la masaxo waa sunno, waa fiican tahay, oo si marna mataqaanaa marba si loo sameeyo, marna hal mar la masaxo, marna saddex mar la masaxo, marna laba mar la masaxo, aada ayay fiican tahay. Asigoo marka saddexda mara waa fiican tahay ayuu leeyahay. Mar laba mar in la masaxay Cabdurasaaq ayaa kusoo warinaya kitaabkiisa Musanaf. Marka waa jirtaa in madaxa laba mar la masaxay rasuulka alayhi salatu wasalaam uu masaxay, iyada nafteedu waa jirtaa. Xasan muxuu ahaa halkaas ayaan uga baxaynaa. Muxuu ahaa furuudul wudu'i, niyo iyo wejiga la dhaqo iyo gacmaha la dhaqo, madaxa la masaxo, lugaha la dhaqo, iyo in sidaas loo kala tartiibiyo ayaa soo sheegay. Tartiiba marka shaaficiyiinta waxaan soo dhahay in muxuu ahaa madaxa iyo gacmaha lakala hor, wejiga gacmaha lakala hormariyaa shardiga maahane, gacanta bidixda haddaa rabtid gacanta midigta waa ka hormari karta ayay qabaano. Ijmaac ayaa jira ayay leeyihin xilliga Cali bin Abi Taalib lasoo guuriyey. Marka mataqaanaa sidaas ayay leeyihin, laakiin waxaa kuu fiican adiga sida rasuulka alayhi salatu wasalaam uu samay jiray inaad samayso ayaa kuu fiican, oo gacanta midigta aad ka bilaawday. Rasuulkuna tayaamunka waa jeclaa jiray, oo wax walba midigta in laga bilaabo ayuu rasuulku jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Wax walba midigta ayuu ka bilaabi jiray. Oo xadiiskii Cusmaan bin Mawla Cusmaan ibn Cafaan waatii u dhahay ina Cuthmaana dacaa biwadu'in fatawada'a faqasala kafayhi halaatha maraatin tuma madmada wastanthara ثuma gasala wajhahu ثلاث مرات ثuma gasala yadahu alyumna ila almirfaq ثلاث مرات ثuma gasala yadahu alyusra mithla dalika ثuma masaxa ra'sahu ثuma gasala rijlahu alyumna ila alkacbayn ثلاث مرات ثuma gasala alyusra mithla dalika ثuma qaala ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam tawada'a naxwa wudu'i hada ثuma qaala man tawada'a naxwa wudu'i hada ثuma qaama farakaca rakcatayni laa yuxaditu fihima nafsah gufira lahu ma taqadama min danbih. Wa fi riwaayatin famadmada wastanshaqa wastanthara halaathan bihalaati qarafaat min ma. Wa fi riwaaya ukhra famasaxa ra'sahu halaathan. Wa fi riwaaya ukhra famasaxa ra'sahu faaqbala biyadihi wa adbara bada'a bimuqadami ra'sihi thuma dahaba bihima ilaa qafah thuma raddahuma xataa rajaca ila almakan aladi bada'a minhu. Xadiiskan waxaa weriyey mataqaanaa muxuu ahaa muxadisiintii oo muxuu ahaa rawaahu lkhamsa ayaa weriyey. Marka muxuu ahaa wuduu waa sidaas ayaa mataqaanaa aada u fiican. Wax walba wixii rasuulku uu samay jiray alayhi salaatu wasalaam inaad samaysa ayaa ku fiican. Marka xadiiskan waxaa laga fahmayaa qasala yadahu lyumna ayuu yiri ila lmirfaqi thalaatha maraat uma qasala yadahu lyusra. Marka gacanta midigta ayuu gacanta bidixda rasuulka hormarinaya alayhi salaatu wasalaam. Lugahana sidoo kale uu sameeyey uma qasala yadahu lyumna ila alkacbayni thalaatha maraatin uma qasala alyusra mithla dalika ayuu yiri. Marka sidaas ayaa ku fiican. Marka insha allahu muxuu ahaa halkaas waxaan uga baxaynaa muxuu ahaa waxaan uga baxaynaa furuushi. Wa sunanuhu 10 ashyaa, Sunooyinka wuduu waa muxuu ahaa 10 shay. Xasan, intii aanan kaas gelin umalaymaayo inaan wakti uhelayno aan mataqaanaa sunantaas ku dhamayno, waktigu wax yar ayaan haystaa. Waxaan mataqaanaa ku darayaa meeshaas walmuwaalaat, waajibaadkii lix ayuu ka dhigay sheekhu, walmuwaalaatu ayaa ku jirta cinda gayri shaaficiyiin. Shaaficiyiinta iyaga muwaalaadu waajib agtooda ma aha. Qowl qadiim ayuu lahaa imaamu Shaafici oo muwaalaadu waa waajib dhahay, laakiin qowl jadiidkaa waajib ma ahan, sababtoo ah waxay ka daliishadeen xadiiskii muxuu ahaa Maymuna radia allahu canha oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam janaabada markuu ka qabaysanayay, janaabadii ka hor ayuu weyse qaatay ilaa lugaha uu ka gaaro. Wuxuu yani weji gacmihii ayuu dhaqday, wejiga ayuu dhaqay, muxuu ahaa gacmihii yani gacmaha caadi ayuu dhaqay ilaa marfaqeyn, muxuu ahaa lugaha waa dib dhigay, yani gadaal ayuu udhigtay lugaha. Kabacdi mataqaanaa waa qabaysiiyey, qabayska marka u dhameeyey ayuu lugaha dhaqay. Waa xadiiskaas xadiis saxiix Bukhaari wariyey, Abu Daawuudna uu wariyey. Marka waxay dhaheen rasuulka caleyhi salaatu wasalaam weyseqaadkii waa kala gooyey, oo weyseqaadka iyadoo lugihii u dhiman yihiin oo inta joojiyey ayuu mataqaanaa qabeys galay, qabeyska kadib ayuu lugihii dhamaystiray. Marka taas waxay tusinaysaa inqidaac ayaa soo galayoo muwaalaadku inayna waajibayn ayay tusinaysaa. Laakiin iyagana waxaa lagu haystaa shaaficiyiinta mataqaanaa muwaalaadkan aan la shardinayn ee qofku subaxdii inta mataqaanaa weyse qaato gacmaha iyo wejiga dhaqo, masixi madaxa iyo lugaha haddii uu rabo galab duhurka markii la gaaro uu mataqaanaa dhamaystiranayo. Sheekadaas sheeko laga daliilsan kara maahan xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Nimayo sheekadaas joojiye, sababtoo shaaficiyiintu waxay qabaan muxuu ahaa in arrintaasu inay shardiyeen oo qofku salaada subax kadib haddii weysada ka jabtay xataa qoraxdii aan soo bixin oo inta iska weyse qaato oo wejiga iyo gacmaha dhaqdo oo inta kale dib dhiga karo, duhurkii uu dhamaystira karo lugaha ayay qabaan. Sidoo kale waxay qabaan qofka masxa cala khufeynka ah haddii uu mataqaanaa iska siibo qofkii asigoo weyse qaba muxuu ahaa oo wuduu'iisii u jiray, haddii uu qofka iska siibo lugaha kaliya inuu dhaqo ayaa shardiya. Qasab ma ahan inuu weyse qaadka hadda soo bilaabo, lugaha kaliya ayuu dhaqayaa ilaa weysadaas ay ka burtana waa ku dukanaya. Marka iyaga muwaalaadku agtooda waajib kaba ah, maba ka ahanba waajib agtooda. Marka arrintaasuna arrin mataqaanaa waxaa ku jira mataqaanaa waxaad moodaa daliilkii rasuulka xadiiskiisa ka badbadin mataqaanaa in lagu sameeyey. Xadiiska rasuulka alayhi salatu wasalaam qabeeska rasuulku qabeys fara badan ma ahayn, hal saac ayuu mataqaanaa ku qabaysa, yani suus ayuu ku qabaysan jiray rasuulku, saac ma ayuu ku qabaysan jiriyey. Muxuu aha wakti badanna qaadamay qof hal saac oo hal suus ku qabaysanayo oo biyo ah 3 daqiiqo xataa ma dhama. Marka 3 daqiiqo 5 daqiiqo ugu badnaan xataa macquul haddii aad dhahdo qofku intaas ayuu qabaysan kariyaa, intaas muxuu aha haddii aad sugta dhib malaha ilaa muddadii mataqaanaa qiyaas ahaan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inta qabeeska uu ku jiray kaliya ayaa loo daliishan karaa, ka badan ma loo daliishan karo, waxaa ka badbadin ayay noqonaysaa. Marka calaa kullin muwaalaadu waa wax meesha ku jira, waana qowl qadiimka imaamu Shaafici. Qaabka kale oo culamada kale oo shaaficiyiinta uga daliishanayaan qaab mataqaanaa laga haboon yahay waaye, oo mataqaanaa ka badbadin ay ku jirto. Qofkii mataqaanaa khayr iyo wanaag doonaya mataqaanaa muwaalaad ha sameeyo. Qofkii mataqaanaa ilaa 3 daqiiqo 5 daqiiqo dhib ma laha, taas waxaa laga qaadanaya xadiiska rasuulka. Laakiin in qofku hal saac, 2 saac, 5 saacadood, 6 saacadood oo iska jooga kadib inta kala dhamaystiro wax ka jira male. Arrintaas arrin wax laga daliishaday daliil loo hayo ma ahan, arrin laga fiican yahay. Waa kaasa oo rasuulku aleyhi waxaa u daliila arrintaas muwaalaadu inay waajib tahay. Rasuulku nin ayuu arkay lugtiisa muxuu ahaa dhabarkeeda lugtiisa qaybtiisa dambe ay mataqaanaa qadar dirham meel dirham la saaro camal shilin camal qadar dirhamka camal meel la saaro ay ka caddahay oo biyihiiba aynan gaarin. Wuxuu amray ninkaas in wudu'a uu soo celiyo. Haddii ayn muwaalaadu qasab ahayn wuxuu dhihi lahaa intaan kaliya dhaq, intaan kaliyood ka tagtay biyo marsiya ayuu dhihi lahaa. Marka xadiiskaas waxaa laga qaadanayaa in mataqaanaa muwaalaadu ay waajib tahay.
Rasuulka ra'aa rajulan yusalii wa fii dahri qadamihi lumcatun qatri dirhami lam yusibha almaa faamarahu an yuciida alwudu. Waa xadiis saxiixa Abu Daawuud uu ku wariyey, saxiix Abi Daawuud. Muxuu ahaa mataqaanaa aad ka helayso raqamka saxiix Abi Daawuud, raqamka xadiiska raqamkiisu yahay 175. Irwaa lkhaliilna aad ka helayso muxuu ahaa mujaladka koowaad muxuu ahaa 127. Marka wax meesha ku jira waaye arrintaas, mataqaanaa ha lagu dadaalo. Muxuu ahaa halkaas ayaan cashar ku joojinaynaa insha Allahu. Sunan alwudu ayaa halkan beri insha Allahu ka bilaabi doonaa. Sheeko badan oo dheer ayaa ku jirta. Marka casharka halkaas ayaan ku simanaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atubu ilayk.